بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Fawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu lqixati. Kan wuxuu baab yahay kabiirada xishood la-aanta, oo qofku aanu sariig lahayn iyo sheex, iyo qowli llaahi tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: yastakfuuna, kuwa munaafiqiinta ahi way isqarinayaan, min annaasi, dadkii way iska qarinayaan markay xumaanta iyo dembiyada ay la imaanayaan. Walaa yastakfuuna min Allah, allana iska qarin maayaan, oo yaan war xun laynka sheegin, wax noocaas oo kalea ay isleeyihiin oo dadka iska qariyaan, laakiin qalbigooda iimaan la-aan ah, marka alla ka xishoon maayaan. Wa huwa macahum, walxaal huwa allana macahum uu la jirkooda uu yahay oo uu arkaayo. Marka alle waxba kama qarsoona, waxay samaynayaan waxba alle kama qarsoona. Ciqaabtana isagaa hanta alle oo cadaabna usoo dedejin karaa. Marka meeshii ay ahayd inay Allah ka yaabaan oo ay Allah ka xishoodaan oo ay Allah maaragtay iska qariyaan inay macaasi ku dhacaan, iyo dad iska qarinayaan. Wa fi lbukhaariyi, Bukhaari waxaa ku taallay, can Abi Mascuudin laga wariyey, Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Waxyaabihii dadku ay ka soo gaareen, waxyaabihii dadku ay ka soo gaareen hadalkii nebinimada ee hore waxaa ka mid ah: idaa lam tastaxi, haddii aadan xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaad doonto samee, ciqaabteeda waad la kulmaysaa. Shiikhu marku wuxuu yidhi, Sheekh Fawsaan, qixadu waa kelimad ku tusinaysa adadkaan oo qoobka kiisa adag yaa waqaax la yidhaahdaa. Waxaa lagu shabahay marka qofka xishood, waxaa lagu shabahay qofka xishoodka yar. Markaasa waxaa la yidhaha waqixun bayinu alqixati walwaqaaxa, manaa xishoodkiisii baa yar, markaasuu wuxuu ku dhiiradaa waxyaabihii xumaa, umana aaba yeelo macaasidii. Aayaddan waxay kusoo degtay, buu leeyahay sheikhu, munaafiqiintii oo alla uu maaragtay xaalkooda ka yidhi: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Dadkii bay iska qarinayaan, allana iska qarin maayaan. Marka dembiyadoodii dadkii bay ka qarinayaan si dadku aanay u garanin, allana iska ilaalin maayaan oo macaasidii waa ku dhiiranayaan. Markay dadka la joogaan wanaag iyo diin bay muujistaan, haddii ay keli noqdaanna xaaraantii xalaashadaan oo dembiyadii ku dhacaan. Sababta iyagu waxa ay daneeyaan waa uun dadka keliya ee alla danka ma laha. Munaafiqiinta tilmaantoodu waa taas, waa sida alle uu ku tilmaamay: waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Haddii ay dadka mu'miniinta la kulmaan waxay yidhaahdaan annagu mu'miniin baan nahay. Haddii ay shayaadiintooda ay la keli noqdaanna waxay yidhaahdaan adinkaan idinla jirnaa ee muslimiinta waa ku jeesjeesaynaa un. Marka diinkii danka ma laha, diinka ma jecla qofka munaafiqa ah. Marka waa saas mar walba, sida muuqata diinkii nin haystuu iska dhigayaa si uu dadku ugu dhex noolaado oo waddanihiisa adduunye ugu gaaro. Alla marku wuxuu yidhi: wahuwa macahum, yani alle dadkii waa uu la jiraa oo sirtoodu kama qarsoona, maxaa yeelay alle waxa muuqda iyo wax qarsoonba waa og yahay. Marka maciyadaani waa maciyo caam ah, waa la jir guud waaye, waxaana laga wadaa koobid iyo cilmi.
Marka Alla waa uu taalacanayaa meel kastoy joogaan, acmaashoodiina waa uu koobayaa Alle. Si kastoy isugu dayaan inay wax qariyaan oy khiyaano sameeyaan iyo makri. Dadka marka waa la khiyaani karaa, sababtoo dadku daahirka unbay xukumaan, laakiinse Alla lama khiyaani karo, Alla lama dhakri karo. Alla wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum. Munaafiqiintu Alla ayay maaragtay dhakraan, way isku dayaan inay dhakraan, Allana waa u dhakraaya, waa u seetee dheeraynayaa, ciqaabkiina kuma soo dedejiyo. Marka khidaaca Alle waa mid maxmuud ah, sababtoo booskiisii buu dhacay, waana cadaalad Alle uu maaragta samaynaayo. Acmaashoodii xumayd yuu munaafiqiinta ku abaalmarinayaa, laakiinse dadku inay khiyaano sameeyaan iyo makri iyo dhagar waa wax xun, sababtoo xaq darro uun bay maaragtay makriga iyo dhagarta ku sameeyaan. Meeshan uu rasuulku yidhi sala alla alay slam: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati, yani waa wixii ka haray xikmadii horreysay ee dadka carabkooda maaragtay lagu soo guuriyo oo aan la nasakhin oo shareecooyinkii nebiyada hore ah. Maxaa ka mid ah? Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, haddaad xishoonaynin waxaad doonta samee. Daahirka xadiidkani waa in qofkii aan dembiga u aabayeelaynin oo aan dadkana ka xishoonaynin, Allana ka xishoonaynin, wax alla wixii foolxumaa uu samaynaayo. Maxaa yeelay xishood celiya ma laha. Qofkii xishoodka waaya wixii xun oo dhan ee uu doono waa uu sameeyaa. Meeshan uu yidhi fasnac maa shi'ta, waxaad doonta samee, waa haydaarin iyo handadaad. Yani waxaad doonta samee, waad arki doontaa cirib dambeedka waxaad samaynayso. Waxaa kaloo ku jira cayl caynaayo xishood darradii iyo xishood la'aantii. Sidaa darteed xadiidkii saxiixa ah waxaa ku jiray: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucbatan, iimaanku waa dhowr iyo 60 qaybood. Aclaaha waxaa ugu sarreeya qowlu laa ilaaha ila Allah, in lagu dhawaaqo ku xaq lagu caabudo ma jiro Allah ma ogi, waa kelimadii tawxiidka ee diinta lagu soo gelaayay. Wa adnaaha, qaybaha iimaanku ka kooban yahay waxaa ugu yar imaatatu aladaa can altariiqi, in wixii dhib ahaa jidka laga leexiyo. Waalxayaa'u shucbatun min aliimaani, xishoodkuna waa qayb iimaankii ka mid ah. Marka xishoodku dadka isagaa ka celiya inay sameeyaan waxaan munaasab ahayn, sidaa darteed yuu u noqday qayb ka mida iimaankii, waana maaragtay wax wanaagsan. Xadiid kale waxaa ku jirtay in rasuulku sal slam uu maqlay nin ka wacdinaya walaalkiis xishoodkii, oo maarata war maxaad u xishoonaysaa, oo xishood badanidaa iyo wax noocaas oo kale uu ku leeyahay. Dad baa xishood ku arka moogta inuu doqonnimo iyo waxaas yahay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi rasuulka sal lla ly slam: dachu, war faraha ka qaad ninka walaalkaa ah ood ka waaninayso xishoodkii, ka joog buu yidhi. Fa ina alxayaa'a laa ya'tii ila bikhayrin, xishoodku waxaan khayr ahayn ma keeno. Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka xishoodku waa akhlaaq wanaagsan oo Alla uu dadka ku abuuray si maaragtay ay uga joogaan wixii aan munaasab ahayn. Waa qayb weyn oo qaybihii iimaanka ka mida, waana akhlaaq dadkii ka celisa waxyaabihii xumaa iyo dembiyadii iyo foolxumooyinkii. Haddii qofkii marka xishoodka laga waayo, u aaba yeeli maayo inuu sameeyo waxa uu doono. Taasina waa waxaan mar walba aragno bulshooyinkeenna aan ku arkayno. Qaarkood xishood yaraantaas waxaad arkaysaa isagoon u aaba yeelaynin wax alla wixii macaasiya uu sameeyo iyo foolxumooyin, xataa faaxishadii iska ilaalin maayo, ama hadal xun inuu ku hadlo iska ilaalin maayo, sida nimanka maaragtay joornaalistayaasha qaarkood oo maaragtay diintii ka hadlaaya iyagoon diinka waxba ka aqoonin, oo culummadii caynaya, wax ka sheegaya, xaqiraaya, iyagoon diinkiina waxba ka fahamsanayn. Joornaalistayaasha marka waxaa zamankan maaragtay noocoodii oo kale ah dad fara badan oo awal maaragtay meelay wax ku qoraan iyo aan haysanin ee hadda helay meelay wax ku qoraan iyo meelay ka hadlaan oo la leeyahay maaragtay baraha bulshada. Xadiidka waxaa ku jira isku tirsiin la isku tirtirsiinaayo In laga akhlaaq yeesho akhlaaqdii xishoodka. Xishoodka marka midka noocan oo kalea waa kii wanaagsanaa, laakiin xishoodku haddii uu kuu diido inaad wax barato ama aad cilmi aad u baahnayd culimmada aad weydiiso, waxaa la yidhahdaa khajil baa la yidhahdaa, ee xishood maaha. Kaasi waa xun yahay. Wixii xaqa kaa celiyahay xishoodkii loo baahnaa maaha. Qofka muslimkaahi marka munaasab uma aha inuu ka khajilo inuu weydiiyo wixii uu u baahan yahay oo cilmigeeda uu u baahan yahay. Haddii khajalkaasi iyo khajilaadaasu ay ka celiso inuu cilmigii weydiiyo culimmadii, taasi waa gaboodfal iyo nuqsaan isaga ku jirta. Culamada qaarkood xadiidka si kale u fasireen, waxay yidhaahdeen haddii waxa aad samaynayso ay yihiin waxaan laga xishoonin, dee samee, ile waa wax fiicane. Haddiise uu yahay wax laga xishoodo, faraha ka qaad. Sheikhu wuxuu leeyahay marka kamana sii foga macnihii aan hadda ku soo fasirnay xadiidka. Baabu alxirsi cala almaali waasharaf wuxuu u baab yahay kabiirada iyo dembiga weyn ee ka dhasha xoola ku dadaalid iyo sharaf ku dadaalid. Qofkii xoolihii uu ku dadaalayey iyo sharaftii iyo magacii uu ku dadaalayey yaa waxay geynaysaa inuu kabaa'ir dhex dabaasho. Marka dadaalka noocaas oo kalea markuuba halkaa u gaaro, isaga laftiisii baa wuxuu noqonaya kabiiro noqonaya. Xirsigu markuu halkaa kula gaaro oo noocaasba uu noqdo oo uusan qofku waxba maaragtay ka waabanaynin, oo uusan waxba ka joogaynin, oo wax ka celinaya aanay jirin xoola raadiskii, oo maaragtay xaaraantii uusan iska ilaalinaynin, sharaftii madaxtinimadiina uu si kasta ku raadinaayo, marka waa xirsigaa laftiisa ayaa kabiiro noqonaya. Can Kacbin radia allahu canhu marfuuca, Kacab waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, isagoo xadiisku marfuuc yahay oo rasuulka sal ly slm laga warinaayo: maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinihi. Laba uulay ma jiraan oo baahan oo lagu sii daayay ari wax ka fasaadin badan ma jiro diinka qofka ku dadaalka lagu dadaalo xoolo iyo sharaf iyo madaxtinimo. Labadaas yey ee gaajoonee xoolaha lagu sii daayey, ariga lagu sii daayey, sida ay wax u baabi'iyaan waxaaba ka sii daran sida dadaalka uu qofku ku dadaalayo xoolo raadin iyo sharaf raadin ay qofka diinka uga baabi'inayan, taasaaba sii daran. Tirmidi wuxuu yidhi marka xadiidkaasi waa xadiis saxiixa. Shiikhu wuxuu leeyahay xadiidka waxaa ku jira caddayn la caddaynaayo dhibka uu u keeno diinka dadaalka uu qofku ku dadaalayo xoolo iyo sharaf iyo madaxtinimo. Marka ku dadaalka lagu dadaalayo xoolaha iyo sharafta qofka diinkiisa ay dhib u geysataa, sababtoo ah xoolihii markuu qofku ku dadaalo waxay ku xambaaraysaa kasab xaaraana, inuu si xilla wax u raadiyo, oo ribadii aanu ka waabanin, oo qamaarkii aanu iska ilaalinin, oo khiyaanadii aanu iska ilaalinin, oo xatooyadii aanu iska ilaalinin, oo dhicii aanu iska ilaalinin, iyo wax kasta oo xumaanahoo dadku ay xoolaha ku raadiyaan. Marka jacaylkii xoolaha wuu jeclaa yaa qofka wuxuu ku ximbaarayaa kasab xaaraan ah. Ee macnaheedu maaha xoolaha ha jeclaanin maaha, waa wax iska caadi ah oo Alla dadka ku abuuray. Wa tuxibuuna almaala xuban jamma, yaa Alla u yidhi, xoolihina waad jeceshihiin jacayl aada u daran. Aayad kalena Alla wuxuu yidhi: wa inahu insaankii lixubbi alkhayri la shadiid, xoolaha jacaylkooda waa ku daran yahay. Khayrka marka aayaddaa ay sheegayso waa maalkii, laakiin waxa hadda laga hadlayo waa maxay? Waa xoolo jacayl kugu xambaaraya inaada xaaraanta iska ilaalinin, kaasaa marka xaaraana oo kabiiro noqonaya. Ee Alla wuxuu yidhi: wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi, xoolihii bay bixiyeen dadkii la ammaanayey, Xoolihii bay maaragtay sadaqaysanayaan oo waxbay la baxayaan calaa xubbihi, iyagoo maaragtay ku sugan jacayl ay xoolaha jecel yihiin. Aayad kale Alla wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Birigii samafalkii ma gaartaan ilaa aad wax ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Marka xoolihii in la jecel yahay yaa Alla uu sheegaya. Marka dadku xoolaha waa wada jecel yihiin, laakiin xoola jacaylku hadduu xaddiisii ka baxo oo qofkii uu ku xambaaro inaan u aaba yeelin sida xooluhu kusoo gelayaan, kaas waa midka xaaraanta ah ee diinka dhibaaya. Sababta qofkaasi amarka Alleh maaragtay qaban maayo oo naftiisa ku xakamayn maayo, iyo wixii la iska reebay oo xaaraanta ahaa naftiisa xakamayn maayaan. Ee xoolihii wuxuu ka soo qaataa ama ka kasbadaa jid kastaba suu doono iska ahaadee. Sharaftii madaxtinimadiina dadku way jecel yihiin, laakiin iyaduna haddii ay xaddeeda ka baxdo oo qofka sharaf jacaylka iyo madaxtinimo jacaylku ay la gaarto inuu dadkii ku xadgudbo oo uu isweynaysiiyo oo uu dadkii dulmiyo si uu sharaftahay madaxtinimada u gaaro oo uu dadkii laynaayo oo dhiiggooda banaysanaayo, waa taas midda maaragtay qofka diinkiisa dhibaysa. Wax walba marka xuduud bay leeyihiin oo ay tahay inaanay dhaafin. Xadiidka Kacab waxaa ku jira tusaale uu rasuulku sal ly slama u yeelay khatarta ku dadaalka lagu dadaalo xoolaha iyo sharafta iyo madaxtinimo doonka ay leedahay. Oo wuxuu ku shabahay qofka maaragtay ku dadaala xoola aruurinta iyo madaxtinimo raadiska, wuxuu ku shabahay laba uuley ama laba yey oo baahan oo ari ka helay meel xero ah. Haddii labadaa yey ay helaan xoolahaas, siday u baabi'inayaan qof walba waa fahmi karaa, waxay ka reebayaan ma laha. Marka wuxuu ku shabahay rasuulku sala alla ly slam xoolo jacaylkii iyo sharaf ku dadaalkii laba yey oo xero maaragtay ari u dhacay. Haddii marka qofka ay ku kulmaan xoolo jacaylkii iyo sharaf jacaylkii, waxaa ku kulmay dhexdiisa laba yey oo diinkiisii baabi'inaya oo aan waxba ka soo reebaynin sida ay arigaba u baabi'inayaan. Bal ka warran laba yey oo lagu sii daayey xero oodan oo ari ka buuxo lagu sii daayey, maxay samaynayaan? Xoolaha way baabi'inayaan. Waa tusaale marka aad u cajiib badan oo rasuulku sal ly slam uu yeelay oo uu ku caddaynaayo khatarta ay leedahay dadaalka qofku uu ku dadaalayo xoolo inuu helo ama sharaf uu helo iyo maaragtay ka badbadinta uu arrinkaa ka badbadinayo isagoon u aaba yeelaynin xaggee waxaasu ka soo galeen, xagguu ka kasbaday xoolihii iyo sharaftii. Qofku marka aan waxba is ilaalinin, qofkaasi diinkiisi buu halaagay sida yaydaasi ay arigaas u baabi'iso haddii ay furso u hesho. Waxaa marka la isaga digayaa xoola jacaylkii kugu xambaarayey damaca ziyaadada ah iyo aabayeel la'aanta, oo qofku aanu danba ka lahayn meesha uu xoolaha ka soo qaadanayo, iyo inuu ku talax tago jacaylka uu jecel yahay madaxtinimada iyo inuu kor u kaco oo maaragtay magac uu yeesho, taasoo qofkii ku xambaaraysa kibir iyo dadki inuu dulmiyo oo ku xadgudbo. Qofka muslimka ahi waa mutawaadic, alle ayuu maaragtay isu dulleeyaa, dadkana waa u naxariistaa. Haddii wax sharafa alla uu siiyo ama madaxtinimo uu helo, wuxuu u adeegsadaa inuu dadki ugu adeego una naxariisto. Hadduu saa yeeli waayo, wuxuu noqdaa sidii yeydii maaragtay ariga lagu sii daayo oo kale. Sidoo kale in qofku ku talax tago xoola jacaylkii waxay ku xambaaraysaa inuu xoolihii ka keeno meel kasta isagoon fiirinaynin xalaal iyo xaaraan. Dadka badankooduna dhaqankoodu waa saas buu leeyahay shiikhu, oo xoola raadintii ay ku dadaalaan buu leeyahay si ay xoolaha u badsan lahaayeen, iyagoon fiirinaynin axkaamta sharciga ahayd ee maaragtay xiriir kala lahayd marka wax la kala iibsanaayo iyo sida xoolaha lagu kasbado. Waxaa dhici karta inay marka ribo isaga dhacaan amase laaluushi wax noocaas oo kale ah ay bixiyaan Ama khiyaano iyo khadiicad ay sameeyaan, iyo unjidad xun oo maaragtay laablaab ah oo ay rabaan inay dadka xuquuqdoodii ku duudsiyaanoo ay ku cunaan. Waxaaba ka sii daran markaad xukunkii sharcigaha u caddayso oo aad tiraa war waxaani ma bannaana, waxay ku leeyihiin dadka dhan waxaa waa sameeyaa, adiga laakiin mutashadidaa tahay, maxaad nooga celinaysaa waxaan? Saasay ku leeyihiin. Baabu alhalaci waljubn, kan wuxuu u baab yahay sabar yaraantii iyo degdeg qofku inuu maaragtay u argagaxo marka wax dhib uu soo gaaraan, marka uu khayr helana uu maaragtay wax bixin waayo dhaqsaba. Iyo waljubni, fulaynimada, waa laba kabiiro marka. Iyo wa qowli llahi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi ina alinsaana khuliqa haluuca. Insaankii yani jinsul insaan baa laga wadaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdaan may gaalkii baa laga wadaa. Khuliqa waa la abuuray, haluucan isagoo ah mid maaragtay dadaal badan oo adduunyo ku dadaal badan oo sabar yar. Idaa masahu sharu, haddii wax dhibuhu ay taabtaan oo faqri, xoolo la'aan iyo xanuun iyo wax noocaas oo kale ay taabtaan, ama wax uu jeclaa u waayo oo xoolo iyo wax noocaas oo kale ay ka tagaan, ama awlaad iyo wax noocaas oo kalea, jazuucan waa mid maaragtay argagixiisu uu badan yahay oo aan sabraynin, wixii alla xukumayna aan ku raali noqonaynin. Wa idaa masahu alkhayru, haddii khayr uu taabtana oo alla wax siiyo, manuucan, waxaa la abuuray isagoo maaragtay diidid badan, wax bixin maayo, wixii alla uu siiyey wax ka bixin maayo. Ila almusalliina ayaa laga soo reebay, kuwa maaragtay salaadda ku dadaala ma ogyihin, kuwaas marka dhaqankaa xun malaha. Tilmaamo kalena waa la sheegay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula llahi sal l slm qaala inuu yidhi sharu maa fi rajuli shuxun haalicun wa jubnun khaalicun. Qofka waxa ku jira waxaa ugu shar badan bakhaylnimada xeel dheer oo wadata argagax iyo cabsida daran ee maaragtay u eg inay qalbigii ka soo rujunaysa meeshii uu ku yaallay. Rawaahu Abu Daawuuda bisanadin jayid. Abu Daawuud baa weriyey xadiidka, sanad jayida oo wanaagsan buuna ku wariyey, macnaa waa sugan yahay waa xadiidkaasu. Shiikhu wuxuu leeyahay alla wuxuu sheegay waxaan halaca ah oo argagaxaan maaragtay degdegaya ah. Ina alinsaana khuliqa haluuca yaa alla uu yidhi, macnaa waa mid argagax badan oo aan sabraynin, wixii balaa oo ku dhaca u sabri maayo. Marka insaanka jinsigiisa baa laga wadaa. Marka qaar baa beladaas maaragtay haystaan, qaarna waa ka roon yihiin waay macnuhu. Haluuci marka waxaa lagu fasiraba labadii aayadood ka dambaysa, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuuca. Haddii marka dhib uu soo gaaro oo faqri iyo xanuun iyo wax noocaas o kale ay soo gaaraan, waa uu argagaxaa, ma sabro, qadihii iyo qadartiina maaragtay kuma qanco. Haddii nicmo uu helo iyo khayrna alla dartii waxuma bixiyo. Marka waa laba dabeeco oo aada u xun, waa laba dabeeco oo aada u xun. Tan koowaad waa maxay? Haddii qofka dhib uu taabtana waa argagaxaa oo qalbigiisu maaragtay waa ka kacaa meeshuu uu joogay, mana dareensana qofku in waxaas ugu dhacayaan ay tahay dunuub uu la yimid. Alla wuxuu yidhi wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Wixii idinku dhaca oo musiibo ah waa wax hadda gacmihiinu ay kasbadeen. Qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah marka dhibku uu ku dhaco inuu naftiisa xisaabiyo oo uu alla u toobad keeno oo uu ajir ka raadsado musiibadaa ku dhacday, dambi dhaaf buu ka helayaa. Markaa tan labaadna waa maxay? Haddii nicmo uu helo waa ku bakhaylaa oo xaqii alla ku lahaa ma bixiyo.
Waxaana waajib ahayd haddii maaragtay Alla uu nicmo u siiyo inuu Alle uga mahadnaqo nicmadaas, oo dadkii baahnaa uu wixii Alle uu siiyo wax ka siiyo, si Alle ugu barakeeyo xoolihiisa adduunya aakhiraba. Oo markuu xoolaha Alla dartii ula baxo ajir buu ka helaa. Sida dadku ay adduunyada maaragtay istithmaar waxa la yidhaha u samaystaan, investment iyo oo maaragtay dhul iyo ay u gelinayaan iyo guryo iyo wax noocaas oo kale ah. Muxuu qofku marka istithmaar iyo investment uu samayn layahay aakhiradii? Ile guryo aada u qiimo badan oo waaweyn iyo beero waaweyn yaa jannadii laga helaaye oo ka khayr badan waxa adduunyada ku jira. Maxaa marka aakhira loo iloobayaa? Marka qofka muslimkaa lama laha xoolahaado dhan wada bixi lama laha, ee waxaa looga baahan yahay inuu sadaqaysto oo xoolihii wax ka mid ah Alla dartii ula baxo, oo aanu xoolihiisa kulli adduunye uun keliya maaragtay ku bixinin, ee qayb ka mid ah oo inuu aakhiro ula baxo. Dadku waxaa u diidaaya inay khayrkii ka qayb qaataan oo ay maaragtay masaakiintii wax siiyaan waa faqri ay ka baqaayaan. Baqiddaa marka faqriga laga baqaayo de waa jaahilnimo Alle jaahil laga yahay waayo, oo aan ballanqaadkii Alle lagu kalsoonayn. Qofkii laakiin hubsada inuu Alla yahay midka wax arsuqa oo wax bixiya, Alla unbuu ku kalsoonaadaa. Waxaa laga soo reebay insaankaas haluuca ah kuwa dukada. Marka qofka dukada ee salaaddiisa ku dadaala labadaas dabeecee xunxun maaragtay waa uu ka nabad galaa, sababtoo ah salaadda Alle wuxuu ku sheegay inay xumidii iyo munkarka dadka ka reebto. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Sidoo kale salaaddu waxay qofka ugu kaalmaysaa inuu u adkaysto dhibaatooyinkii iyo musiibooyinkii qofka ku dhacaayay. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, yaa Alla uu yidhi mu'miniinay waxaad kaalmaysataan sabarkii iyo salaaddii kaalmaysta. Waxa uu qofku marka samaynaayo ee camala salaaddii baa u khayr badan. Marka dadkii dukanaya waxaa laga soo reebay dadka argagaxa, iyagu marka noocaas maaha la yidhi. Marka musiiba ay ku dhacdo ama dhibaata ay ku dhacdo dadka argagaxa maaha. Haddii nicmo helaanna dadka wax diida maaha. Ee haddii dhib uu ku dhacana way sabraan, haddii ay nicmo iyo khayr helaanna Alle uga mahad celiyaan. Sababta salaaddii baa taa faraysa oo kugu kaalmaynaysa, waana faa'iidooyinka waaweyn ee salaadda laga helo. Xadiidka Abu Hureyrana waxaa ku jira in rasuulku sal slam uu yidhi sharu maa fi rajuli shuxun haalicun wa jubnun khaalicun. Shuxa waxaa laga wadaa waa bukhliga kugu xambaara inaad khayrkii bixin weyso oo zakadii iyo sadaqadii waajibka kugu ahayd lagaa waayo. Haalicuna waa maxay? Macnaha waa mid argagax leh, waa bakhaylnimo xeel dheer waay macnuhu. Waxay qofkii ku xambaaraysaa inuu xoolihii ku dadaalo oo markii xoolihii uu waayana uu argagax uu ku dhaco. Waxaa kaloo lagu fasiray wax kastuu oo helo waa uu laqaa, wax dherjinaya oo ma lah. Markii uu wixii hore ka takhallusana wax kaloo cusub buu raadiyaa. Marka shuxigu waa bakhaylnimo mamanaan iyo dadaal dheeraado adduunyada lagu dadaalayaa ay la sii jirto. Marka shuxigaa bukhliga ka xun oo ka xeel dheer. Sababta bukhligu waa maxay? Wixii ay waajib kugu ahayd inaad dhiibto oo xoolihii aad ka bixiso ay ahayd oo aad diiddaa la yidhahdaa. Shuxiguna waa maxay? Waxaa soo gelaya xoolihii iyo afcaashii la samaynaya, aqwaashii, waxaas dhan baa soo gelaya, yuu qofku maaragta diidaya. Taasina marka munaasab ma aha qofkii maaragtay muslimkaa inay akhlaaq u noqoto. Meeshan uu yidhi wa jubnun khaalicna, jubnigu wuxuu ka soo horjeedaa geesnimada. Waa sidii qofkii inuu ka cabsado oo kale inuu jidka Alle ku jihaado. Marka jihaadku uu waajib noqdo oo muslimku ay u baahdaan oo shuruuddiisina ay maarata dhamaystiran tahay, yuu jihaadkii ka cabsanayaa, dilkii uu aada uga cabsanayaa. Mushkilada haysataa waa taas, ama dhaawac buu ka baqayaa. Taasi marka waa fulaynimo. Khaalicuna waa maxay? Waa fulaynimo aada u xeel dheer oo waxaad moodaa in qalbigiisii cabsida iyo argagaxa darteed uu meeshii ku jira uu ka soo dhaqaaqaayo. Marka waa taagdarradii qalbiga gelaysay waayo jubnigu. Munaafiqiintana waxaa lagu yaqaanaa ee maaragtay diidan jihaadka.
Ile adduunyay ku dadaalaan iyagoo aakhirana dan kama le mogta, oo inay iska noolaadaanay jecel yihiin. Alla isagoo ka hadlaaya nimankii munaafiqiinta ahaa ee qalbigoodu uu xanuunsanaa oo qalbigoodu uu jiranayo marka jihaadka la sheego, yaa alla wuxuu yidhi: faidaa unzilat suuratun muxkamatun, haddii lasoo dejiyo suurad muxkam ah oo ay waajib tahay in lagu camal falo, wadukira fiiha alqitaalu, dagaalna la sheego oo laisku waajibiyo, ra'ayta waxaad arkaysaa aladiina fii quluubihim maradun, kuwa qalbigooda jiradu ay ku jirto, yanduruuna ilayka, iyagoo ku fiirinaya adiga, nadara almaqshiyi calayhi min almowti, sida qofkii geeri ka cabsashadeed iyo nacayb uu geerida nacayba darteed maaragtay lamiir daboolay. Marka wuxuu shabahaa qof maaragtay sakaraatulmowtkii ku jira oo kale oo indhihiisa ay gagadoomayaan xanuunka haya darteed. Jihaadka sheegiddiisii yaa qalbigiisa meesha ka saaray oo wax ka soo dhaqaaqay meeshiisii ka dhigay. Marka waa qof maaragtay suuxaayo oo kale, sakaraadkii haye oo kale. Waa qof suuxaayo oo kale sakaraadkii haye dartii. Marka in jihaad la sheegaba ma rabyo, oo wuxuu jecel yahay inuu adduunka iska joogo. De adduunkana weligii lagu baaqi noqon maayo, qofku waa un dhimanaya un, ama ha ku dhinto dagaalkii muslimka iyo gaaladu ay dagaalamayeen oo xaqa ahaa, ama si kaleba ha u dhintee, lagama badbaadayo geerida. Marka sooma fiicna in jidka alle lagu dhinto. Qofkii jidka alle ku dhintaah wuxuu gaaraa nolol daa'imuu gaaraa, laakiin waa jihaadku waa inuu jihaad xaqa u yahay, maaha muslimkii la leynaayo, maaha waa jihaadka lagu magacaabayo. Alla wuxuu yidhi: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Ha u malaynin kuwii alla jidkiisa lagu dilay kuwa dhintay, ha u malaynin, ee waa nool yihiin, alla agtiis yaa lagu arsuqaa. Way nool yihiin, laakiin noloshooda xaqiiqadeeda annagu dhab ahaan uma ogin, sababtoo barzakh bay ku jiraan. Qofku markuu alla dartii u dhinto, jihaadku uu ku dhinto, waa qof nool, laakiin noloshii adduunyada axkaamteedii ma laha. Sidaa darteed Abubakr Sidiiq wuxuu yidhi: ixris cala almowti tuuhab laka alxayaatu, geeridii ku dadaal, noloshii ha lagu hibeeye. Haddii cadowgaada aadaba iska dhicinaynin, dee maaragtay noloshaadii oo dhan way baaba'aysaa. Laakiin haddii aad maaragtay difaacii diintaada iyo maaragtay dalkaadii aad ku dadaalayso, nolol baad helaysaa. Markaa qofkii alla dartii wax uga tagana, alla wax ka khayr badan yuu ka ciwad siiyaa. Walimuslimin can Jaabirin radia allahu canhu marfuuca, Muslim wuxuu leeyahay oo u wariyey, saxiixiisa ku wariyey, Jaabir ibn Cabdillah uu ka wariyey isagoo marfuuc oo rasuulka sal slam laga warinaayo: ittaquu shuxa fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Waxaan shuxiga la yidhaahdo ee bakhaylnimada xeesha dheer ah iska ilaaliya, maxaa yeelay shuxigaasu wuxuu halaagay dadka idinka horreeyay idinka, wuxuu ku xambaaray inay dhiiggoodii daadiyaan oo wixii xaaraanta ahaana ay xalaashadaan. Marka xadiidkan wuxuu rasuulku sal slam ka digayaa shuxigii oo ah bakhaylnimada teedii u darayd, sababta qofkii wuxuu ku xambaarayaa shuxigaasu wixii u haystay inuu bixin waayo, wixii dad kale ay haysteenna uu damco. Shuxiga iyo bukhliga marka taasaa udhexaysa. Bukhligu waa maxay? Qofku wuxuu haystay inuu diido. Shuxigu waa maxay? Waa inuu maaragtay gaaraa qofkii heer uu iska dhaaf inuu wax bixiye, dadkii kale waxay haysteen u hanqaltaago. Ahlaka man kaana qablakum, shuxigii wuxuu halaagay dadkii idinka horreeyey, ummadii idinka horreeyey uu halaagay. Suu u halaagay? Xoolo jeclidii iyo shuxigii baa wuxuu ku xambaaray inay dhiiggoodii daadiyaan oo xaaraantina ay xalaashadaan. Waa xoola raadin uun yaa taa ku qasabtay. Qofku waxaa dhici karta qofkii qaraabadiisa ahaa ama qofkii muslimka ahaa walaalkiisa ahaa inuu dilo, sababta qofkii shaxiixa ahaa oo shuxiga lagu ebteleeyey waxa uu haystaa kuma filla, wuxuu u hanqaltaagayaa wax dadka kale ay haystaan iyo xoolahooda. Waxaana dhici karta inuu xeelada iyo isticmaalo sidii yuhuudda isticmaali jirtay markii alla uu ka xarimay maaragtay baruurtii iyo inay cunaan, Yay marka baruurtii bay maaragtay shiileenoo ay subag ka dhigeen, markaasay iibiyeen. Meel kastoo marka ay xoole ka helayaan iyo dariiqo kastoo xoole ay ku helayaan way xalaashadeen. Ribadii waa xalaashadeen, laaluushkii waa xalaashadeen, qamaarkii waa xalaashadeen. Ummadii hore marka tilmaantooda saasay ahaan jirtay, sidii yahuudi oo kale, sababtoo xoolaha meeshay ka soo qaadanayaan uma aaba yeelaan. Ilaa haddana yahuuddi waa noocaas. Xoola aruurinta iyo maarata bakhaylnimada waa lagu yaqaanaa. Rasuulkuna sal ly slam waa uu nooga digay dariiqaas. Wabillahi towfiiq.